Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Samakeen TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo kasoo horjeesatay heshiiska amaba go-aanka dowladda federaalka ay ku gaartay in dalka ay kaga saarto ciidamada Etoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo arrimahaasi ka hadashay iyo sidoo kale khilaaf cusub oo arrimahaasi ka dhalan doona ayaan barnaamijkeena ku gorfeyn doona daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa safaaradda Jarmalka oo beenisay war ka soo baxay safaaraddaasi, kaasi oo fadeexad iyo ceeb weyn ku ahaa dowladda federaalka. Haddaba sidee ayay kaga falcelisay safaaradda Jarmalka warka ka soo baxay, iyadoo beenisay qoraal maalmihii lasoo dhaafay ku faafay baraha bulshada? Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa daawadayaal ee soo dhawaada. Marka ugu horeysa muuqaalka laagsaar, sidoo kale rukumo janaalkeena Samakeen TV si aad u hesho warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Aad baad u mahadsantihiin. Qaasim Karama ayaa barnaamijka igala qayb galaya muddada uu socdo. Qaasim, marka ugu horeysa soo dhawow. Haddii aan ku bilowno warka sheegaya ee Koonfur Galbeed oo kasoo horjeesatay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka kaga saari lahaa ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kaasi oo maalin hore uu sharaxaad ka bixiyey la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheikh.
Abuukar, waa mahadsantahay adiga dhammaan saaxiibada barnaamijka daawanaya. Waxaa jirta in dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay in gebi ahaanba December 2024 dalkay macasalaamiyey doonaan ciidamada Etoobiya qaybta ka howlgalka Midowga Africa ATMIS iyo sidoo kale kuwa kale aan qaybta ka ayna kusoo gudaha dalka Soomaaliya. La taliya amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo markaasi hadlay waxa uu sheegay in Etoobiya ciidamadeeda ka bixi doonaan xurgubta siyaasadda Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexda ogona ay gebi ahaanba dalkii ku macasalaamey doonaan December 2024 markii la gaaro. Hadalka kasoo yiri Xuseen Macalin waxay ka dambeeyay hadalhayno kala duwan ay markay ka dhashay dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta iyo shacabkuba siyaabo kala duwan kaga hadleen, inuu dadka shacabka badankood ay soo dhaweeyeen, siyaasiyiinta qaarkood sidoo kale ay soo dhaweeyeen tallaabta dowladda Soomaaliya iyo hadalka Xuseen Macalin. Maamulka Koonfur Galbeed marka oo kamid ah meelaha ay joogaan islamarkaana ay ku awood badan yihiin ciidamada Etoobiya ee kuwa ATMIS ka tirsan kuwaan ka tirsanan ayaa markii ugu horreysay marka waxay ka hadleen islamarkaana jawaab ay ka bixiyeen hadalka Xuseen Macalin Maxamuud oo la taliya amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya. Waxayna Koonfur Galbeed ay kasoo horjeestay in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga jawaabay hadalka la taliya amniga qaranka, waxayna wasaaraddu ay sheegtay inaysan jirin meel ay ka baxayaan ciidamada Etoobiya ee markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka joogaan, ayna baaqi kusii ahaan doonaan. Waxay sidoo kale sheegtay in haddii dalka ay ka baxayaan Etoobiya ay waajibtahay in gebi ahaanba ATMIS dalka ay wada baneeyaan, laakiin ATMIS haddii ay joogayaan in Etoobiya markaas idin ay joogayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iminka ay ka arrimiyaan qaybta ka ATMIS, waa ciidamada qaybta ka ATMIS iyo kuwa aan ATMIS marka ka tirsanayn ee Etoobiya ee si sharci darro ku jiro qaybadan dalka ka tirsan, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka wasaaradda amniga waa Koonfur Galbeed waxay bayaankeeda ku sheegtay inaysan jirin meel marka ciidamada ay ka baxayaan, baaqina ay kusii ahaan doonaan geyga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaraddu waxay carab ku dhufatay in ciidamada Etoobiya markaasi ay gacanta ku hayaan xarumo ugu waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana weli Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ayadoo ka tashanin cidda bedelaysa ama lagu bedelayo ciidamada Etoobiya marka haddii baxaan. Etoobiya, Abuukar saa la socon, waxay joogtaa ay ku xoogan tahay Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ugu sii xoog badan tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo gebi ahaanba xarumaha ugu waaweyn ee maamulkaasi gacantay ku hayaan, amnigoodana ay sugaan ciidamada Etoobiya. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamo aan Etoobiyaan ah oo aan laakiin ATMIS ka tirsanayn inay sidoo kale ku sugan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si sharci darraa dalkay kusoo galeen. Sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qudhooda ka hadlay qorshaha dowladda iyo hadalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo markaas kamid ah xildhibaanada laga soo doorta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena aan ognahay inuu u tartamay booska iminka Aadan Madow uu fadhiyo ee guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka.
Ayaa qoraal kooban oo soo saaray qudhiis wuxuu ka gala arrintaasi, wuxuuna kasoo horjeestay dalabka dowladda iyo qorshaha dowladda ah in December 2024-kii ama dalkay macasalaamiyeen ciidamada ATMIS. Wuxuu sheegay in ATMIS haddii dalka baxayaan ay gebi ahaan ay baxayaan, laakiin Etoobiya keligeed meel ay isku baxaysa aysan jirin. Wuxuu hadalkiisa uu ku yidhi: Etoobiya waa baxaysa ATMIS, laakiin waa joogaysaa, waa shimbiri ma duusha. Waa hadalka markaasu soo qoray xildhibaan Xasan Cabdinuur, taasoo markaasi falcelino xooga markaasi ka dhasheen oo dadka isiga saaxiibka laha social media markaas siyaabo kala duwan kaga falceliyeen, qaarkoodna ay taageereen, qaarna ay ka horjeesay. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya durba waxa ay caddaysatay mowqifkeeda ah kabixitaanka ATMIS, gaar ahaan Etoobiya, si ay kaga soo horjeedo, maadaama Koonfur Galbeed leeyahay waxaysan ama uma dhisno ciidamo gaar ah oo markaas ay u ilaaliya xarumaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iminkana gacantay ku hayaan ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah ATMIS. Sidoo kale Bakool iyo Bay meelo ka tirsan ay joogaan ciidamo markaasi aan ATMIS ahayn Etoobiya markaas ka tirsan si sharci darrada kusoo galay. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo meelo ka tirsan oo kale waxaa jooga ciidamada Etoobiya, sida Ceel Waaq oo kale, Doolo iyo kale joogaan. Iyo sidoo kale aan dhahay maalmin lasoo dhaafay jirta warar laga baahinayay ciidamada Etoobiya ee la xiriira in canshuur markaasi ay ka qaadayeenba magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi Gedo ka tirsan, taasoo marka fadeexad iyo wejigabax ku ah madax banaanida Soomaaliya. Itoobiyana markaasi ay rabto inay gobolka Gedo xitaa ay ku darsato dalkeeda Etoobiya markaas inay ku darsato. Inkastoo marka dowladda Soomaaliya warkaasi ilaa iminkaysan ka hadlin, balse arrinta markii soo shacba baxay kadib waxaa Xuseen Macalin Maxamuud, la taliya amniga madaxweynaha Soomaaliya, uu sheegay in ciidamada Etoobiya markaasi ay awoodin aysan sidoo kale aysan kaalintii ATMIS looga baahnay aysan kasoo bixin, gebi ahaanba dalkii macsalaamiyi doona December 2024. Wuxuuna dhaleeciyey ciidamadaasi qaabkay ku joogaan, sidoo kale habdhaqankooda iyo arrimo badan markaas ciidamada Etoobiya u saabiyey marka inay dalkaysa ka baxaan. Balse waxaa muuqata marka, Abuukarow, in Koonfur Galbeed durbaba gaashaan ku daruurtay amarka dowladda Soomaaliya. Waxaa la isweydiinaysa waxay tahay, dowladdu ma ku adkaysan doontaa December 2024 guud ahaanba dalka laga masaxo ama dalka laga musaafiriyo ama ay ka baxaanba, aan iraadi si kale daba dhigo, ciidamada Etoobiya, mise Koonfur Galbeed way ka adkaan doontaa dowladda, baaqi bay kusii ahaan doonaan gudaha dalka Soomaaliya? Xuseen Macalin wuxuu sheegay in Burundi, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Uganda ciidamo markaas iyaga ka socda oo magac kale loo bixi doono markaas ay baaqi kusii ahaan doonaan gudaha dalka Soomaaliya, gebi ahaanse bixi doonaan ciidamada Etoobiya, kuwa nabad ilaalinta ha noqdaan qaybta iyo kuwaana qaybta ka ahaynba.
Wahagaag Qaasimo, waxaa leeyahay qorshahan dowladda ay ku dooneyso in dalka ay kaga saarto ciidamada Etoobiya inuu hirgalo ama hirgeladiisa waxaa lagala tashtay ayaa la yiri, ama sida uu sheegay taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Xuseen Macalin, dowlad goboleedyada oo shirkii u dambeeyey oo golaha wadatashiga qaran ayaa lagu gorfeeyey. Maxay tahay marka warkan cusub oo ay Koonfur Galbeed soo saartay, haddii marba shirkii golaha wadatashiga qaran ay oo goobjoog ay ka ahayd Koonfur Galbeed arrintan aysan kusoo bandhigin macluumaadkan amaba warkan hadda ay sheegayso?
Abukar, saa la soconnaba, shirka markuu Muqdisho kasoo gebagabowey golaha wadatashiga qaran, kolley waxyaabihii laga filaya maysan kasoo bixin. Madaxa qaarkood ajendayaal wateen, meeshan maysan kusoo bandhigin. Marka Koonfur Galbeed marka waxaa leeyahay sababaha keenaya inay arrimahaasi ka hadasho islamarkaana kasoo horjeeso waxaa qayb ka ah cadaadiska iyo awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada degan Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale kala iskhilaafsan oo kala tafaaruq oo ka jiro, maamulka aan dhaafsin Baydhabo iyo magaalooyin kale. Marka waxyaabaha keena waxaa qayb ka ah awoodda marka loo eego maamulka Koonfur Galbeed iyo awoodda Al-Shabaab, in leeyahay Al-Shabaab waxay ku awood badan yihiin deegaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ognahana in deegaanada maamulkaasoo Baydhabo xitaa ugu horeysa maamulka Laftagareen uu ku shaqeeyo in xayiraado lagu soo rogay muddo bilooyin markaasi ay gaadiid aysan mari karin, balse ugu dambeyn Laftagareen markaasi canshuur uu bixiyo awgeed xitaa lagu soo daayay gaadiidkaas. Marka sababaha keena waxay tahay cabsida Laftagareen uu ka qabo awoodda Al-Shabaab iyo in markaasi magaalooyinkaas ay qabsaan haddii ciidamada Etoobiya ka baxaan, iyo Koonfur Galbeed oo weli aan ula imaan qorshe rasmi ah beddelka ciidamada Etoobiya cidda naqanayso. Ciidamo ogna daraawiishta Koonfur Galbeed baa jira, laakiin awood saas ma laha, Baydhabo kale ku kooban yihiin, magaalooyin kale Etoobiya ay joogaan markaasi looma hayo amba weli lama samaynin bedelkii markaasi ciidamadaasi bedeli lahaa. Taas darteed marka waxaa leeyahay Koonfur Galbeed inay kasoo horjeesto waxaa qaybkaasi ugu dhaqsiya badanna, sababta horaa loo yiri haddii muddo calo ku tagto waxba lagama qaban karo. Marka Koonfur Galbeed durba waxay bilowday walaaca marka ay ka qabto bixitaanka Ethiopian kadib cidda magaalooyinkaas amnigooda sugi doonta, iyo sidoo kale dowladda laga filayo marka inay la imaado qorshe kale oo ciidamada heer federaal markaas halkaasi la gaarsiiyo si loo sugo amniga goobaha marka Ethiopia marka ay ka baxayaan, oo la qorsheeyana in Al-Shabaab markaa dalka deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan magaalooyinka iminka xortahay saysan gacanta ugu soo gelin. Waxaa le marka waa qorshe dowlad goboleedka Koonfur Galbeed danaynayo in dowladda dhexe ciidamo xoog leh marka ay geyso Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan meelaha iminka saldhigyada ay yihiin ciidamada Ethiopia. Sidaas ayay marka waxaa leeyahay Koonfur Galbeed keenaysa marka in iyadu walaac marka ay muujiso.
Waa hagaag, halka ayaa kaga gudbeynaa wixii warara kusoo kordha warka kasoo baxay Koonfur Galbeed oo ay kaga hortimid qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ee ah in dalka laga saaro ciidamada Etoobiya guud ahaanba. Koonfur Galbeed waxaa ciidamada Etoobiya ka jooga kuwa ugu badan, weliba saldhigyo fara badan ayay ku leeyihiin halkaasi. Wixii warara kusoo kordha wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Dhinaca kale haddii aanu eegno, safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war ay ku beeninayso war kale oo fadeexad iyo ceeb weyn ku ahaa dowladda federaalka, kaasi oo maalmihii dambe aada ugu faafay baraha bulshada. Warkaasi ayaa waxa uu ahaa in xubin ka tirsan safaaradda Jarmalka uu soo saaray warqad, warqadaasi uu kaga cabanayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ay ku jiraan wasiiro. Ujeedada warqadaasi loo soo saarana ay tahay amaba cabashada in mas-uuliyiinta la tilmaamay oo uu ku jiro wasiirka difaaca Soomaaliya inay aada ugu liitaan ku hadalka luuqadda Ingiliishka. Warqadaasi ayaana aada ugu faaftay baraha bulshada. Jarmalka safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay ay arrintaasi ka hadashay, waxa ayna beenisay warqadaasi, iyadoo sheegtay in warqadaasi shaksiga ku saxiixan uu goor hore ka tegay safaaradda, isla markaana warqadaasi aysan ahaynba mid saxiix ah oo sax ah oo kasoo baxday safaaradda. Waxaana la sheegay in warqadaasi ay soo dhodhoobeen amaba ay soo ama ay kasoo shaqeeyeenba sida ay baraha bulshada kusoo gashay kooxda kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale cayayaanka ay ku leedahay ayaa layiri baraha bulshada. Qaasimow, ma la isdhihi karaa warqad ceenkaas oo kale ah way kasoo shaqeyn karaan kooxda Nabad iyo Nolol, maadaama iyaga dusha looga tuuray oo dad kala duwan ay sidaasi qabaan?
Abukar, waa mahadsantahay. Horta warqadaas markay soo baxday wixii ka dambeeyey waxaa jirta walaac badan iyo sidoo kale fadeexada markaas dul hoganayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo heer wasiire ah, kuwaasoo markaasi qoraalka warqadahaas marka ku qoran lagu yiriba waxay ku hadlayaan luqadda Ingiliishka marka loo eego way waana fahmi weyna. Wasaaradda Jarmalka safaaradda ay sheegtay inay fahmi weyso. Marka taas weji gabax ku ahayd hanaanka aqooneed ee wasaaradaha amba heer wasaaradood ee markaasi warqadda lagu soo xusay, oo sidoo kale ay kamid ahayn mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka haatan, cadaaladda qayb ka haatan, ciyaaraha qayb ka ah, dhalinyarada iyo dhowr wasaarado kale markaasi, oo xitaa midda caafimaadka qudha ay kamid tahay. Marka warqadda wasaaradaha lagu eedeyo waxaa qayb ka ah wasaaradaha halbuulo waa dowladda Soomaaliya ee balan eeg ku jira baabacida loo yaqaano, sida tii difaaci oo kale, tii caafimaadka oo kale, iyo tii arrimaha dibadda oo kale, tii arrimaha gudaha. Marka taa markay soo baxa kadib aad marka fadeexad u noqotay, balse saacado kadib ama maalmo kadib waxaa ka jawaabtay safaaradda Jarmalka, waxayna sheegtay dowladda Jarmalka inaysan warqadaasi ahayn mid rasmi ah oo kasoo baxday mas-uuliyiinta ugu sarreysa safaaraddaas, islamarkaana yihiin waraaqada been abuur ah, meel ka dhacna markaasi looga sameeyey sharafta safaaradda iyo mas-uuliyiinta dowladda. Marka qoraalka waxaa sidoo kale lagu yiri in ay kasoo shaqeeyeen markaas dad mucaarad ah oo dowladdana mucaarad ku ah, inay sharaf dilaan markaas raba, oo ay qeyb ka yihiin dowladdii tan ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama kooxda loo yaqaano Wada Nolol, iyo sidoo kale mucaarad kale markaasi dowladda ile. Marka shakhsiyaadkaasa ka dambeeya. Marka Abukuru, su-aasha marka usoo laabtay ah, bal warqad noocaas oo kale ay ma kasoo shaqey karaan? Dabcan waa laga soo shaqey karaa, sababtoo ah hadda uguma horeydo, dhowr maroo kale ayaa jirta waraaqada been abuur ah oo markaasi dowladda marka lagu dhaliilayo. Nin walba marka dowladda mucaarad ku ahna wuxuu rabaa in uu raadiyo dhaliil walba iyo si uu ku heli karo ama si uu ku samayn karaba dhaliisha markaasi shakhsiyaadka marka isagu uu ataagaraysanayo amba uu la dagaasha mucaaradku keenay. Marka dabcan waa la dhihi karaa waa kasoo shaqey karaan, sababtoo ah awoodooda iyo markii loo fiiriyo heerka teknolojiyada maanta waa iska fududahay. Adoo maanta xafiiskaaga jooga ama gurigaaga ama goobta shaqada jooga ayaad meeshaad rabto inaad wax ka sameyda ay ka samey kartaa, sababtoo ah wax walba meesha ku saabsan waa heli kartaa, waana kuu fududahay marka loo eego heerka teknolojiyada markay gaarsiinta. Marka sidoo kale shaksiga markaasi ku saxiixan warqadaas waxaa la sheegay inuuba safaaradduusan ka tirsanay iminkaano, nin mar hore meeshaas jooga ah, laakiin iminka uusan jooginba. Waa sidaa lagu yiri bayaanka ugu dambeeyey warqadda beeninta ah ee kasoo baxday safaaradda ama dowladda Jarmalka, taasoo waraaqadii hore markaasi lagu beeninayay. Dabcan ma xaqiiqsan karno ma warqadii hore sax ahaa, ma kuwan dambe sax ahaa, ma xaqiiqsan karno, laakiin waxay u muuqataa in waxyaabahaas oo kale markay soo abaabuleen waa la dhihi karaa dad mucaarad ah oo dowladda markaas ayagu mucaarad ku ah. Warqadan ugu mareydo dhowr waraaqadoo kalaa jirta oo markaasi hore dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan looga baahiyey, markii dambena sidoo kale ay been abuur wararkaasi markaasi ay noqdeen. Marka dabcan waa suuragal, inkastoo haddaan xaqiiqsan karin aninka, maadaama ninkeena dadkaa wax qorin ama warqadahaas dadkaa qorin, maadaama aninkaan lama xaqiijin karo, laakiin waa lihi karaa marba haddii Jarmalkay ka hadashay tiri been abuur weeyaan inay saxta, sababtoo ah haddii aad rabto inaad qof dhaliisho, sidaad u dhaliisho markaa ma weynayso.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Qaasim Karama ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo ila falanqeynayay wararkii aan hordhac idinkugu sheegay. Waxaan jeclahay guud ahaan inaan intaa kusoo gabagabeeyey barnaamij wareedkani ee Samakeen TV. Waxaan mar kale daawada ku xasuusinayaa in muuqaalka lag aad saarto, sidoo kale rukumo janaalkeena Samakeen TV si aad u hesho warar iyo warbixino macluumaadyo deg deg ah. Aad baad u mahadsantihiin.